Xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Ummahaatu Khayrdoon ee ku taalla magaalada Burco ay fikirkeeda iyo hal-abuurkeeda lahaayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer ayaa maanta 1600 oo kutub oo dayactir ay ku sameeyeen u qaybiyey qaar ka mid ah tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer, madarasadaha iyo masaajidada ku yaala magaalada Burco. Kutubtan oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku sugan goobahaasi kala duwan ee loo qaybiyey kutubta. Qaybinta kutubta ayaa noqon doonta mid ay xaruntu si sanadla u qaybin doonto, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, haweenka xarunta Umahaatul Khayrdoon iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Kaltuun Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha xarunta Umahaatul Khayrdoon, waxaana sharaxaad ka bixisay qaybintani kutubta.
Barnaamijkan insha Allahu oo lagu daahfuri doono qaybintii kutubta Qur-aanka Kariimka ee markaa dib loo dayactiray ee la ribeergareeyey, cusaybkii markaa dib loogu celiyey, loona qaybin doono markaa goobihii ay ka kala yimaadeen. Kutubta maanta aan rabna inaynu qaybinaa waxa weeye 1600 oo kitaab weeyaan insha Allahu. Kutubtaas aynu qaybin doono ay ugu horeeyaan maanta dadka loo qaybinayo tuulooyin markaa kala duwan. Tuulooyinka haddii aan magacyadooda tilmaano waxaa ka mid ah Balli Calanle iyo War Idaad, War Cibraan, Wadaamago, Qoryaale iyo Diindiin iyo Dabaqabad. Muddadii uu soo shaqaynayay xaruntani waxaa weeye sanad iyo markaa 7 bilood. Isugeyn ama isku celcelin kutubtii intaa ay soo saartay cadadkeedu waxaa weeye 8000 oo kitaab. Mar maxay tole sidan oo kale barnaamij loogu fuliyey qaybineed, iyo mar maxay tole siyaabo kale oo ciddii markaa keento kutubba bedelkeeda ay qaataan. Qaabo badan bay qaybintu usoo baxday, laakiin tan maanta aynu fadhina insha Allah waxaan rajeynayna inay noqon doonto markaa mid sanadlaho insha Allah sanadkii mar tirakoob lagu samayn doono, la qaban doono insha Allahu. Hadafka uu leeyahay waxaa weeye inuu meel sare gaadho hawshan daryeelka iyo dayactirka kutubta Qur-aanku. Ta labaad ee aad iyo aad loo higsanaya waxaa weeye in maxay toole loo baahan yahay xarun weyn oo markaa kutubtii lagu gubo ama lagu asturo oo lagu daryeelo, oo markaa moofadeedii iyo godadkeedii iyo barnaamijkeedii hawsheedii leh, dayrkeedii iyo markaa xayndaabkeedii leh, oo lagaga leexinayo markaa cid kastaba. Taasoo markaa insha Allah aan rajaynayno, rajadaan qabnana ay ka mid tahay inay dowladda hoose qayb weyn ay ka qaadan doonto. Isku xidhka baan leeyahay xarumaha Somaliland oo dhan, gobol kasta ay kasoo jeedaan oo loo asaasay oo loo bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye afartaa lambar baa la garaacayaa, qofkii markaa wuu hagayaa, wuxuu ku hagayaa gobol kasta oo markaa xarun dayactir ay tahay. Kudhada barnaamijku isagaa ku hagaya garaac. Marka koobaad waxa weeye Maaraynta, ka labaadna waa Boorame, ka saddexaad waa Gabiley, ka afraadna waxa weeye gobolka Togdheer, dayactirka Umahaatul Khayrdoon. Lambar 4 markuu qofku taabto markiiba waxa u dhacaya lambar markaa kamid ah lambaradeennan xarunta Umahaatul Khayrdoon, si deg degana loogu jawaabi doono qofkii, laguna soo hagi doono markaa xarunta markaa dayactirka ee magaalada Burco.
Isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku hadlayey afka goobihii loo qaybiyey kutubta, waxaanay xarunta ku bogaadiyeen qaabka ay u dayactirayaan kutubta, iyagoona baaq u diray bulshada kala duwan.
Anagu daris baan lanahay, waxaana ka socdaa masjidka Sunne. Koley dhowr jeeroo hore waa kutub fara badan waa naloo sameeyey. Hadda maanta halkan waxaa igu diyaara markaa sida la ii sheegay 100 kitaab oo la dayactiray, oo markii hore runtii anaan rajo ka qabin aan ugu talagalay in la gubo, mise laakiin maanta qiime yeeshay oo markaa la sameeyey.
Hablaha waan u ducaynaya, Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay maraadkoosan ha siiyo, Ilaahay janna firdows ha ugu bedelo, Ilaahay camalkaas suubanay sameeyeen kor ha ugu sii qaado, maraadadooda sanneef iyo akhrib Allah u fudeediyo.
Dee hablahan way isxilqaameen, hawl weynna way qabteen aan caadi ahayn. 8000 oo musxaf oo la dayactiro lagu hawshooday, laakiin 8000 oo musxaf oo la jeldiyey oo la kala fijilay oo la kala toostoosiyey oo la dharbiyey oo xaashidii xumaatay laga saaray, tacabka galay waa la dareemi karaya, tacabka galay waa la dareemi karaya. Marka hawsha intaa leeg waxaan soo jeedinaynaa in bulshaweyntu ay ka qayb gasho, dhul loo raadiyaa, xoole loo raadiyaa.
Qof kastoo ashahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Sidaa ay hablahaas iskaga xil saareen ayaa qof kasta looga baahan yahay. Xasanaadkuna ilaa qiyaamaha waa u soconaya. Wax allaale wixii diinta dar Ilaahay u shaqeeyey, dar Ilaahay wax u qabtay, maalintuu dhinto ajarkaas waa u soconaya. Intuu joogana wanaag iyo sharaf baa adduunyada ku joogaya. Ka wasaarad ahaan annagu halaalaalaya halkii ay wax ka tabanayaan ama hay-adaha dowliga ka gala diyaar baanu nahay, waan la qabanaynaa, qoraalkaanu siinaynaa, waan isgarab taagaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.